Alquluubu laka mufdiya waasiru cindaka calaaniya. Alxalaalu maa axlalta walxaraamu maa xaramta waaddiinu maa sharact waalkhalqu khalquk waalcabdu cabduk wa anta Allahu alra'uufu Alraxiim.
Masjidka Abidar Al Khafaari iyo macadka Daarunajaax oo dhismihiisa ka socday degmada Garis Baaley, gaar ahaan xaafadda Future Properties, ayaa laga daahfuray magaalada Muqdisho. Masjidka oo raacsiisa macaahidda Daarunajaax, baahidiisuna ay ka taagneed goobta laga daahfuray, ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qayb gashay marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culamaa uddiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadan. Waxaana lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alleh, waxaana ku daahfuray Moxamed Cabdulcasiis.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Intaasi ka gadaal, Sheekh Maxamuud Cuthmaan oo ah maamulaha guud ee macaahidda Daarunajaax ayaa daahfuray munaasabadda.
Awalan, Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo ina soo waafajiyey inaan iskugu imaano masjidka Abidar Al Khafaari. Waana waxay noo tahay farxad weyn jamacan iyo xaafadda dadka deggan iyo culammada iyo macallimiinta intaba intay soo qaadeen talaakada, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa. Intaa kadib, masjidka Abidar Alkhafaari iyo daahfurka Machad Daaru Najaax ee qaybtan aan waxaan rabaa in yar inaan warbixin kooban idinka siiyo xaafadda Future State. Horta waa xaafad cusub, saad wada arkaysaan. Waxaan ugu talagalnay haddaan nahay maamulka Machad Daaru Najaax ee hawsha culusna loo dhiibay inaan Rabbi subxaana wa tacaala aan weydiisano inuu noo fududeeyo. Idinkana xaafadda waxaan idinka rabnaa inaad nagu soo dhoweysaan gacmo furan. Warka ku dheeraan maayo, sababtoo ah culammadii waaweyneyd ayaa inoo fadhidaa. Marka waxaan u sheegayaa oo keliya, anigoo raba inaan soo dhoweeyo oo keliya dadka jooga xaafadda iyo culammada iyo dadka soo socday, macadka waxyaalaha uu bixiyo iyo tayadiisa iyo meelaha uu gaaray iyo horumarkuu sameeyey, dhammaan waa laga wada dheregsan yahay. Qofka galabeejka ama ha noqoto tartamada imtixaanaadka, Ilaaha ku mahadsan, sababtoo ah inaga awoodaan leenahay kumaanaan gaarin, Rabbi ayaa inoo suurtogeliyey. Imtixaankii ugu dambeeyey hadda qaadaysay wasaaradda ama dowladda, imtixaankaasi waxaan ka soo hoynay guul la taaban karaa. Ardayad ayaa waxay inoo gashay kaalinta labaad, imtixaanaadkii horena sidoo kale. Marka waxaan rabnaa insha Allah xaafaddaana inay noqoto xaafadaha ugu muuqda xagga Qur-aanka iyo baristeeda. Insha Allah wixii tabar ah iyo wixii tayo ah waan ku dadaali doonaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa xaafadda inay garba noo noqdaan, sababtoo ah far keliya fool ma dhaqdo. Haddii wadajir iyo aan u wada socono, horumar waan gaaraynaa. Macadka waxyaalaha uu bixin doona qaybtan aan ugu talagalnay, manhajkan aan u dhammaystirnay, waa qaybta Qur-aanka Kariimka oo taxfiidka iyo qaybta ijaazada iyo qaybta qiraa'aadka oo Qur-aanka laisku yidhaahda, iyo qayb waxaan ugu talagalnay oo iskuul ah ardayda gelinka dambe, in ardaydaasi oo aan u dhammaystirno manhajka wasaaradda dowladda, iyadana waa u diyaarinay. Iyo waxaan ugu talagalnay xaafadda qaybta shareecada ee macadka culumta shareecada, iyadana hadduu ardayga 3 sano iyo bar uu dhammeeyo Oo toos jaamacad u geli doono. Intaas waan u diyaarinay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah culamaa udiinkii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadisay masjidka iyo faraca cusub ee macadka Daarunajaax, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cumar Xasan Nuux, Sheekh Mahad Gurey, Sheekh Cabdirashiid Aadan Isxaaq, Sheekh Sayid Cali, Doctor Cabdiraxmaan, kana mid ah dadka degan xaafadda Future Properties, Sheekh Cuthmaan Maxamed Nuur, Ustaad Cabdulqaadir Axmed, ahna mushrifka guud ee macahidda Daarunajaax, Injineer Maxamed Ibraahim Iftin oo ah injineerka dhisay masjidka Abidar Al Khafaari, kana mid ah injineerada kambaniga Future Properties.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iska leh, Allahaasna waafajiyey inaan xaafadan quruxda badan ee sida quruxda badan loo dhisay iyo masjidkan Masjid Abidar Alkhifaari isaguna loogu magac daray iyo Madrasatu Daaru Najaax, saddex iswadato waaye: deegaan qurux badan, guryo qurux badan, masjid qurux badan iyo madraso iyaduna qurux badan. Marka reer Mudugga waxaan ka barannay waxa la yidhaha isasaar. Haddaan kaftamo, makhaayadooda markaa soo gashid, war bariis isasaara isii iyo baasto isa saara. Marka wixii oo dhan baa isku kiin saaran. Nicmadaas waxaan rabnaa Ilaahay subxana wa tacala inaad ugu shukrisaan. Masjid qurux badan ood ku cibaadaysanaysaan, madraso maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo idaaradeeduna iyaduna Daaru Najaax loo bixiyey oo iyaduna soo najaxdayba Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nicmadaas isa saaran ayaa waxay nooga baahan tahay inaan ku shukrino Ilaahay subxana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigaas isu kiin saaray inaad oga mahad celisaan Allah subxaana wa tacaala. Nicmadaasna Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu shukrisaan. Walaalaha masjidka iyo deegaankan quruxda badan dhisayna waxaa leenahay jazaakum Allahu khayran, si qurux badan baad u dhisteen.
Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa oon aadna ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallay oo Ilaahay uu na soo waafajiyey inaan qayb ka noqonno mu'asasadan khayriga ah ee la furayo, oo ah masaajidkan aan hubno dadka dhisay ee maalkooda geliyey, u quuray maalkooda inay masaajidkan ku dhisaan, inay yihiin dad iimaan leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan qawiya uu siiyey. Arrintaana Ilaahay baa inoo sheegay oo fii kitaabihi alcasiiz buu inoogu sheegay: "Innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billah," buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Masaajid xoolihiisa gelin mahayo qof aan iimaan lahayn, weliba qof uusan iimaankiisu qawi ahayn xoolihiisa masaajid gelin mahayo. Marka dadka dhisay beydkan Ilaahay ee Ilaahay lagu caabudayo una dhisay inay u noqoto sadaqa jaariya, oo iyaga oo adduunyada laga yaabo inay ka baxeen ajirkoodu u soconhayo, waxaan leenahay dibtum wa daaba mamshaakum wa tabawa'tum maqcadan min aljanna. Xaqiiqatan waxay qabteen shay muhiima ayay qabteen. Waxaan kale oon isugu nimid maanta iyadana inaan qayb ka noqonno daahfurka mu'asasada Daaru Najaax ama madrasada Daaru Najaax. Soomaalidu waxay yidhaahdaan magac waa loo dhuroobaa. Waxay ka wadaan haddii shayga magac fiican loo bixiyo, marka dambe waxaa laga yaabaa shaygaasi isaguna inuu fiicnaado. Haddii shayga magac xun loo bixiyana, marka dambe waxaa suurtagala inuu xumaado ayaa laga yaabaa. Nabigeennii subanaana calayhi salaatu wasalaam magacyada kuwa fiicfiican buu jeclaaye, kuwa xunxun muusan jeclayn. Welidaa nabigu magacyada xunxun waa bedeli jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka madrasada Daaru Najaax sidaa loo bixiyey buu Ilaahay ka dhigay oo najaaxa ah, siduu Ustaad Sheekh Cabdirashiid inoo sheegayey. Ila isagaa wuxuu aad uga warhayaa madaarista iyo meelaha dadka Qur-aanka yaqaana ay isugu yimaadaan. Marka waxay noqotay madrasatu Daaru Najaax magaceedu sida uu yahay buu Ilaahay ka dhigay. Marka bulshada meeshan deggan ee nasiibka u yeeshay inay helaan beydkan quruxda badan iyo madrasadan lasoo tijaabiyey, shayga lasoo tijaabiyo iyo shayga aan lasoo tijaabinin waxaa fiican shayga lasoo tijaabiyey. Madrase lasoo tijaabiyey, soo shaqaysay, furuuc badan magaalada ku leh, tartamo badan ka soo qayb qaadatay, inaad awlaaddaada ku aaminto ayaa ka wanaagsan Inaad ku aaminto kuwa aan la soo tijaabinin. Marka waxaan leenahay dhallinyaradaas isxilqaamay iyaguna ee u shaqaynhaya Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala, iyagana Allaha barakeeyo.
Waxaan rabaa, aniga waxaan u qaabilsanahay machadka xagga kormeerka iyo isku dawaridka waxbarashada. Marka sidaa darteed waalidiinta ee xaafaddan ku sugan waxaan u ballanqaadaynaa insha Allahu tacaala, sida horeyba machadka loogu bartay, manhaj tayaysan oo isugu jira diini iyo mid asaasi ahba, labadaba isugu jira, weliba qorshaysan, manhaj qorshaysan. Intaa waxaa dheer macallimiin oo khibrad u leh gudbinta howsha iyadaana iyo kormeer daba taagan. Marka intaasba insha Allahu tacaala way isdaba saaran yihiin.
Anoo ku hadlayo magaca deegaanka, odayaal badanaa jooga oo xaafadda degan oo halka fadhiya oo inay hadlaan mudnaa, laakiin maadaama ay ii soo garteen, anoo ku hadlayo magaca deegaanka, waxaan rabaa laba kelim inaan ku soo koobo. Mid waa machadka Daarunajaax maamulkiisa. Sheekh Cabdirashiid wuxuu yidhahda aadaa loo soo baroobeeyey oo meelo badan oo kasoo qayb galay. Marka waxaan rabnaa insha Allah ka xaafad ahaan tajaaribtaas annagana inaan baroobeyno oo si fiican ay insha Allahu ay noogu soo dhowaadaan, oon arki doono insha Allahu xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada carruurta dhinaca akhlaaqda iyo kutubta insha Allahu culumta sharciga ah oo noo wada ballan qaaday. Haddii qayb kaloo akaadi ay ku dari doonaan madrasada nidaamiga, ayadana waa arki doonaa insha Allahu, laakiin aad ayaan u soo dhoweynaynaa ka xaafad ahaan, waana rajay doonaa insha Allahu in aan kala faa'iidaysano dhammaantayn.
Maanta waxaan daafureynaa masaajidka Abudar Alkhafaari oo ku yaalo Future State. Si guud masaajidka wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq, wuxuuna leeyahay qayb dhexo oo dumarka loogu talagalay. Halkii mar waxaa oo ku tukan karto in ka badan 1000 qof, 300 oo dumar ilaa iyo 700 wax ka badan oo rag ah. Masaajidka sababta loo dhisay waxaa waaye statekan oo Future State dadka soo degayo inaysan bannaanada ugu raadsan masaajid, oo meel dhaxaa oo ayaga ay ku wada tukan karaan oo jamaacana ay ku heli karaan. Anagoo ku hadlaya magaca Future Properties, maanta oo Jimcaha oo taariikhdu tahay 2da bisha sideedaad, masaajidka Abudar Alkhafaari maamulkiisa iyo nidaamkiisa waxaan ku wareejinaynaa macadka Daarunajaax, ayagoo kaashan doona odayaasha xaafadda Future State. Sidoo kale waxaan baraarujinaynaa odayaasha xaafadda walaa deegaanku degmadoo idil oo Garasbaaley. Waxaan baraarujinaynaa inay ardaydooda, caruurtooda ay keensadaan macadka Daarunajaax, maadaama macadka aan hore usoo tijaabinay uu yahay macad lagu kalsoonaa karo.
Warbaahinta Shareeca Media oo ah shabakad warbaahineed oo ka shaqaysa horumarinta arrimaha dacwada iyo arrimaha bulshada ee ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa idiinsoo tabinaysa munaasabadan dahfuritaanka. Munaasabaduna waxa ay kusoo idlaatay jawi farxadeed oo weliba aada u degan. Mascuud Maxamed, Shareeca Media, deegaanka Ceelasha Biyaha.